Halkani waa ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle oo kaga beegan bariga, waana ceelbiyoodka ugu weyn ee waraabiya magaalada Buuhoodle. Wuxuu waraabiyaa dad aad u fara badan oo iskugu jira reer guuraa iyo weliba sidoo kale magaalada. Wuxuuna ceelkanu fadhiyey muddo isbuuca ayaan ka cabin dad iyo dunyo. Haddaba wakaalada biyaha ee Puntland ayaa maanta dib u howlgelisay ceelkanu kadib markuu muddo isbuuca fadhiyey. Waxaana maanta kormeer ku tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale maayarka degmada iyo isuduwaha wakaalada biyaha ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlayay Cabdixakiin Xaaji Axmed oo ah maamulaha gacanta ku haya ceelbiyoodkan oo ka warbixiyey inta uu fadhiyey ceelkanu.
Anigoo ah maamulka ama madaxa sare ee ceelkan Faarax Bulay, runtii waad aragtaan ceelku inuu maanta kacsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbuuc ka hor waxaanu qayladhalaan u dirnay wakaaladda biyaha Puntland ee u horeeyo maareeye Maxamed Cabdiqaadir. Ceelkii maanta wataas waa kicisay Puntland, wataa xoolihii cabaya, magaaladii biyaha loo jeediyey, waxayna ka qayb qaadatay qayb libaax. Waa ceel maaragtay wakaaladdu ka diiwaan gashan oo dee maaragtay maamulkiisa iyo shaqo qaybeedkiisaba ka mid.
Buuhoodle u dhashay baa noo sameeyey. Intuu naga jabay oonu haraad u goonay yaan u mahadnaqaynaa, mahad wacan aanu celinaynaa. Dareenka yagu maanta waa farxad badan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolihii waa kuwaas, way cabbayaan, ciidankii iyo madaxdii oo dhanna waynala joogaan. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa iyo dowladda iyada noo samaysay.
Wakaaladda horumarinta biyaha oo gacan buuxda oo muuqata ka geysatay, sidoo kale maamulka gobolka iyo xildhibaanada deegaanka ay ugu horeeyaan xildhibaan Axmed Xariir Gaas, Cabdiraxmaan Xaaji iyo Cabdisaaq Maxamed Sahal oo runtii ammaan mudan, la'aantoodna aysan noo suuro.
Maanta maalintii kuliixa ahayd oo qayladhallaan walaac badan leh aannu halkan ka sii daynay, annagoo ku jahaynay baarlamaanka dawladda Puntland, walaacaasoo ahaa ceelkii dad iyo dunyo iyo magaalaba waraabinayay oo naga fadhiistay. Codkii baarlamaanka markuu gaadhay maareeyuhu wakaaladda horumarinta biyaha Maxamed Cabdulqaadir, oo nin aad qaali u ah, gaar ahaanna gobolka Tamadiya, si degdegu jeebkiisa uga bixiyey bamka lacagtiisii, isagoo sannad dhammaad ku jira, bajadna aanu ahayn, hay-adihii shaqada la fulin jiray wakaaladuna ay fasax ku jiraan.
Ceelkan waa ceelka ugu weyn ee magaalada waraabiya, ee qasabadaha magaaladu ay magaranaysa biyihiisa waraabiya. Maanta 6 casho kadib baaqii ay jeediyeen ama hadalkii ay magaranaysa u howlgaleen xildhibaanadu, dowladda u gudbiyeen, dowladdana oo aan aad ugu mahadnaqaynana si dhaqsaa ay uga soo jawaabtay.
Wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland waxaa hogaaminaya nin dhallinyaro ah oo Maxamed Cabdiqaadir iyo maamulkiisa o dhanna waa u mahadnaqaynaa. Si deg dega bay bankiina ugu keeneen oo ay uga soo jawaabeen baahiya degdega aan u sii daynay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan dowladda iyo shaqada gobolka ay hayaan xildhibaanada deegaanka iyo maamulka gobolka aanu ugu mahad celinaynaa.
Annaga waxay nugu noqotay runtii surprise in annagoo magaalada joognaa in riiggii magaalada waraabinayey oo magaalada biyaha keenayey oo xaafadaha iyo meheradaha runtii qasabadihii inay go'aan oo muddo 5 cisho ah ay biyola'aan magaaladu noqoto. Runtii iyadoo xilli adag lagu jiro waxay nugu noqotay arrin aan la qaadan karin. Dadaal badan aanu samaynay runtii, waxaanu la xidhiidhnay wakaaladii, wakaaladiina si adag bay uga soo jawaabtay. Waa u mahad celinaynaa. Riiggan xoolo badan ayaa maaragtay runtii intii aanu biyo la'aanta ay jirtay riiggu xooluhu iyaga oo aan biyo haysan bay ka noqonayeen.
Si gaarana waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Cabdiqaadir iyo dadka la shaqaynaya iyo wasaaradda biyaha iyo wakaaladda iyo cid alaale ciddii arrintaa ka shaqaysay oo uu ka mid yahay Cabdixakiin Xaaji Axmed oo ceelka gacanta ku haya. Saasoo kale waxaan sugaynaa ceelkii Xadharan in wax laga qabto, si deg dega arrintiisa loo dhammeeyo. Diyaar waxaan u nahay Puntland inaysan waxba kala hadhin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.